Qof walba oo raba inuu nolol sameeyo, ani aabbaan ahay, nolol sameeyo waa naqaanaa. Qof walba oo doonaya inuu nolol sameeyo, waa inaad adiga istaqaano intaadan qof kale nolol raadin. Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu ku liito iyo wuxuu ku wanaagsan yahay. Haddii labada ruux ee isdooranaysa ay ku wada liitaan hal arrin, labadooda xitaa hadday iscalmadaan way guuldaraysanayaan. Tusaale, haddii aad adigii xaaskaaga labadiinnaba xagga xiriirinta qaraabada ku xun tihiin, adigana aad qaraabada xiriirinteeda ku xun tahay, iyadana ay ku xun tahay, labadiina guri isugu wada timaadaan, waa hubaal inaad ku fashilmaysaan guurkiinana. Marka waa inaad marka horta strengthkaaga iyo weaknesskaaga taqaanid. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya oo muhiimka isagana waxaa weeyaan, dumarka iyo ragga waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira wax la yidhaahdo biological clock iyo financial clock wax la yidhahdaa jiro. Hadday toole maxaan ku radaa, dad baa ka yar dhawaaji, laakiin si kale u yidhahdeen. Gabdhaha nolosha wakti bay ku xisaabiyaan. Gabadha haddii ay xilli gaarto, waxaa laga yaabaa in, maxaan ku radaa, dhalmadii iyo wakti ay ugu socday ku leedahay. Inta badanna jawaabaha su-aashaan oo kale waxaa keeni kara waxaa weeyaan, gabdhuhu wakti bay ku xisaabtamaan, raggana dhaqaalay ku xisaabtamaan. Inaad adiga guur samaysid, waxaad u baahan tahay wixii aad guur ku samayn lahayd inaad dhaqaale ahaan u haysato, biilkii, noloshii, guurkii, reerka waxaad kula xidhiidi lahayd, wixii oo idil. Gabadhan waxay rabtaa in waktiga loo ilaaliyo. Waxay leedahay, "Walaalo macaano, 2 sanaa wada sheekaysanaa." Haya, 2 sana aan wada sheekaysan, laakiin ani weli wixii iskuguma kay aadan. I need some more time, waqti dheer u baahanahay. Gabadhan waxay ku leedahay. Marka in la kala aamuso badanaa waxaa keenaya isfaham la'aanta iyo waxyaabahan idil waa laga wada sheegay, kuma celinayo. Waa inaan ogaano gabdhuhuna waqti bay ku xisaabtamaan, ragguna dhaqaalihii ay nolosha ku samayn lahayn bay ku xisaabtamaan. Marka labadaa arrimood in la iswaafajiyo waxay u baahan tahay in marka hore la isfahmo nooca dhiiggaaga uu yahay. Waxay u baahan tahay inaad fahantid strengthka iyo weaknesska labada qof ay leeyihin in la ogaadana aad muhiim u tahay. Salaam calaykum.